Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idinka qaada dhammaantiin. Soo dhawaada ummadda Soomaaliya meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada. Inoo share gareeya dadka si ay u gaadho intiina ku jirto, share gareeya insha Allah. War waan idin salaamay Soomaali Maxamed meel kastoo aad joogtaan. Waxaan jeclaan lahaa inta aana bilaabin inaad mar wada share garaysaan. Haddii aad share garayn weydaanna waxba kama qabo, laakiin sidaa jeclaa baan idiin sheegay. Kolley waxaan rajaynayaa fariintaydu inay gaadhi doonto dadka aan ugu talagalay. Laba qodob baan ka hadli doonaa maanta haddii aan la idmo. Waqti hore isu kee dambaysay, waayaha adduunka yaa ninba meel ku waabay. Laakiin maanta noqota inaan ka hadlo, mana jecli wax markaa u baahan in laga hadlo mooyaane inaan iska soo galo. Cabdiweli Axmed Cabdiweli, waa ku salaamay adeer. War kulligin waa idin salaamay, soo dhowaada. Laba qodob baan ka hadlahayaa. Anigu ma jecli hadalka inaan ku wareegeysto oo waxaan mujaamalo iyo waxaan loo jooga inaan ka hadlo, laakiin waxaan jeclahay hadalka runtiisu sida ay tahay qof walba inaanu taabsiiyo. Qofkii ka xumaanhaya yeelkadiisa, qofkii cadhoonhaya yeelkadiisa. Intaas halkaasaan dhigay. Waqti dhoweyd waxaynu aad uga hadlaynay gardarradii SSC ku socotay ee Jamhuuriyadda ismagacooday ee Somaliland ay ku waday. Kiiskaas waa iska dhammaaday baan malayn. Dagaalka waa lagu kala calaf qaaday, nin walbana dhulkiisii iyo wixii uu lahaa buu salka saaray. Nin walbana wuxuu ku khasbanaaday wixiisa inuu imaansado. Ingiriiskuna wuxuu ku maamaahaa waxa ugu dambeeya ragga walaalaya waa dagaalka. Haddii nin aad iska kari weydo, marka laysku sii kiindaayo laba nin u baatiyin kiinii la garaaca Ilaahay baa og. Nin walbana xanuunka dhadhami, nin walba marka dambe soo raalli abaa iyo bannaanka mari. Okay, laba qodob baan ka hadli doonaa. Toobigaygu ma aha dagaalka SSC iyo Iidoor ma aha maanta. Toobigaygu waa laba qodob, waxaana jeclahay inaan isfahanno. Kow, SSC doorashadeeda aragtidayda waan ka dhiiban doonaa, maadaama aan supporters ahay oo SSC aan in badan support garaynayay, aana jeclahay dadka tolkaya inay wax noqdaan. Anigoo hogaa tusaalayn doona, fikirkaygana waan ka dhiiban doonaa. Taas waa qodob. Waxa aan ka hadli doonaa niman Majeerteena oo Yacquub Siyaad iyo Kabtan Ayuub oo laygu yidhi waa la duceeyey, waa la dacweeyey, oo aan arkahayey Yamyam iyo Qadaad Weyn iyo cadowgii Ogaadeen uu lahaa oo meelo kale la aaday. Haddii idinku aad been sheegtaan oo naca caloosha idinku jira inaad sheegtaan aad damacdaanna, annagoo runta sheegaynaa idinka dabageynaynaa, meesha aad marteenna sida ay tahay xaqiiqda u sheegaynaa. Waxaan arkahayay rag badan oo ka hadlahayay nin walba oo Soomaali ah oo cuqdad Ogaadeen haysay meel kaluu la aaday, wixii uu jeclaa iyo Ogaadeen inuu wax ku riixo buuna la aaday. Laakiin waxaan rabaa xaqiiqda inaan idinka dabageeyo inta aan ogahay. Arrintan hadda dhacday cidda ka dambaysay anigu ma ogi, laakiin waxaan rabaa nin Ogaadeena oo Maxamed Subeer oo reer Cabdillah oo reer Warfaa oonu ilmaadeennahay oo Jamaal la yidhaahdo oo aynu isla ogeyn oo weriye caan ahaa oo waddanka Ingiriiska joogay oo aad loo xaxaganhayaan arkayay. Aan ku horreeyo qodobka Ayuub iyo Yacquub Siyaad. Wax qabiil la yidhaahdo oo naca oo horta nimankaa ka dhexeeya ma jiro. Waxana waxa anugu aan ogaa een horay u ogaa iyo Jamaal iyo Kabtan Ayuub dhex maray weeye. Waxana Oo waxaa hadda dhacay oo suurtagal ay tahay in rag ka mida uu ku jiro. Maxamed Cumar Dage, Allahu naxariista adeerkay, wuxuu yidhi: "Rag haddaad dakara leedihiin, dil iyo qaan gaadha waa lagu digtaa maalinkii xagashu daacdaaye." Anuu Kabtan Ayuub ma nabci, nin wiil yaroo iska maskiin ah oo dadka caayo oo qabiil Majeerteen la yidhaahdo uu dhex madax maray oo dadka caaya oo weliba dadka la dhashay kala fadha oo Ogaadeen ugu daran oo aniga aanu isu soo marray oon wada hadallay oon meel ku kala calaf qaadnay oo 2008 kiiba ahayd aanu wada hadallay buu ahaa. Cuqdad kama qabo, calooshana dadka wax uguma hayo oo isaga waxba uma qaba anugu. Yacquub Siyaadna mana aanaa wada hadal. Nin ka hor jeeda Deni oo taageera Xasan Sheekh iyo Xamse oo fikirkaa wata yaanu arkahayey oo aan in badan meelaha isagoo caytamahaya aan dhegaystay, garaadada isagoo caahiya aan dhegaystay, mar Ogaadeen isagoo caahiya aan dhegaystay, Soomaali oo dhan isagoo soo caaya aan dhegaystay. Haddana Ma Jirteen dhexdiisa marahaya. Labadaa nin saasay kala ahaayeen. Ayuubna wuxuu ku suntanaa cayda dadka, wuxuu ku suntanaa qabiil walba oo Soomaaliya inuu caayo, kuwa weliba la dhashay buu ugu daraa. Qabiilka Ogaadeenka afxumadiisu way ku badnayd. Aan soo dhaadhaco, hadalku biyo dhac buu leeyahay. Aan idin xusuusiyo, dib idin celiyo. Shalay iyo maanta iyo berri adduunku waa intaa. Qof walbana qabri buu galahayaa. Caloosha waxaa kaaga jirana kuma wada hayaa. Maxaa tahay baa ku meel maraysaa, camalkaagaad ku meel maraysaa. Ilaahay waxaad la hortagtana waxaa weeye, aniga aakhare la iima soo taagay, waxaan ogaa baan sheegi doonaa haddii aan laydmo. Qofkii caqli u saaxiiba, maskax Ilaahay siiye iyo garasho, isagaa loox jiidan doona. Waxa meesha ka dhacay isagaa loox jiidan doona. Anigu inuu Jamaal dacweeyey iyo ina nimankaa idoonal sheegahaya dacweeyeen, anigu midna waa maalinka qiyaamada la iima soo taago, laakiin waxaan aqligayga iyo inta aan ogaa baan isla kaashan doonaa. Markaan idiin warramana nin walba aqligiisa isagaa sheegi doona. Jamaal waa nin wariye ah, waa nin Ogaadeenoo Maxamed Subeer oo reer Cabdillah oo reer Qabdaara oo reer Warfaa. Reer Warfaa markuu sii kala tagana waa nin reer Ballaag Madooba ah. Ina Maxmed Ruun baa la dhahaa. Waa nin la yaqaano meesha uu gala iyo meesha uu ka soo baxo. Waa nin wariye ah oo independence ah. Waa nin aynu dhegaysanay Al-Shabaab isagoo codad ka soo duubay, soo waraystay dad badan oo Soomaaliyeed. Waxaa la yidhi ninkan suu Al-Shabaab ugu tegey. Al-Shabaab iyo cid kasta oo wariya wuu u tegi karaa. Dadnimadiisa iyo kartida Ilaahay siiyey bayna ku xidhan tahay qofku cidduu waraysanayo. Xabadda oo dhacaysa iyadoo oo kimiko iyo saa wax laysugu saydhahayo, Qaza rag dhex taagnaa oo dhowr boqol oo la dilay baynu garanaynaa. Ukraine bay hadda ka socota. Wariyaashu saasay u shaqeeyaan. Hebel maxaad u waraysatay iyo hebel isagaa ka mida ma shaqeeyo. Soomaali badan waxay dhaheen ninkaasu waa Al-Shabaab. Kow waxaa ka ahaa Soomaalida lahayd waa Al-Shabaab Ayuub, waa Al-Shabaab, waa in la dilo. Seebuu u waraystay media isagoo kale baynu dhegaysanay. Xamar maalinkii uu yimida Xamar laga celiyey ee la qabtay ee ra-iisul wasaaraha oo jooga oo ilmaadeer ay yihiin laga celiyey waddanka, airportka ma dhaafi kartid la yidhi, ee deportationka lagu sameeyey waynu isla ogeyn. Ayuub ragga media u taagnaa ninkaasoo ahaa maalin walba caahi jiray ee Al-Shabaab inuu yahay dhihi jiray. Waxaa soo kale oo dhacday in uu Puntland yimid Jamaal. Puntland waa lagu xidhay. Puntland Jamaal waa lagu xidhay. Dadka dacwadiisa ka dambeeya ee xidhayna waxaa ka mid ahaa Ayuub. Waa intaynu ogeyna, anugu aan ogahay. Ayuub baa raggii xidhay ku jiray, raggii media usoo fadhiistay isagoo xidhayna wuu ku jiray, jeelkana weliba wuu ugu tegey. Haddii ay baa noqoto, dad badan oo ila xogaan ila ahaa inta ila joogaan baan u malaynayaa, haddii aan maskaxda iyo caqliga Ilaahay inaga qaadin ama xusuusta ayna inaga lumin. Ayuub dadkii u tegey buu ku jiray, dadkii jeelka ugu hanjabay buu ku jiray. Al-Shabaab baa tahay dadkii lahaa buu ku hadal baa dhex maray Jamaal iyo Ayuub. Meeshan Puntland haddaad atooro ku tahay, meelo badan oo atooro ku ahay oon kaagana aqoon badnahay, aana isku arki doonaa jirta, godobteedana iloobi mahayaa liq Ayuuba uu ku yidhi. Waaya iyo waaya baa lu isku ogaa. Ayuub baa ka tarxiilay dakaradaadu maxaad iiga raagtay Kuma dhahdee maxaad igu aari weyday bay ku dhahdaa. Nin raga markaa tahay oo laba xiniyoodaa tahay. Ayuub waqtiga aanu doodi jiray 2008kii annagaa dhiibnay, annagaa Ogaadeen gadan jirray, annagaa lacag ku raadsan jirray buu ku faanaya. Meel walbana la taagnaa ilaa maalinkaa maanta aana ula taagnaa. Mar haddii inaad taahan tahay tuunta laabtaada tuudowga xoolaha, rag baa tala ku sii dheeray walla tala adduun ina ragow taada un ma aha. Ogaadeen hadduu dulqaad badnaa, Ogaadeen haddii uu kuu samray, Ogaadeen wax walba haddaad ku samaysay, Ogaadeen waxaan ogaadoo ku sameeyey Jigjiga inta lagu geeyey kuwo Maxamed Subeere. Ogaadeenka kale waa sharafan yahay Maxamed Subeere. Haddii oo wiilka yanka ee kurayga intay wadwateen ay lahaayeen meeshanaa dadka lagu xidhi jiray oo ceebahoodii iyagu ay u qaybin jireen aynu dhegaysanay oo Ogaadeen ka wada qaraacmay. Raggu iskuma jira ee rag baa jooga adduunka ku nool. Ragaan dekeanadiisa iyo godobtiisa iloobin baa ku jooga adduunka. Rag Ayuub iyo 100 isaga reerkooda ah iyo kumanyaal ka aqoon badan baa jooga. Aqligayga sida aan is idhi, waxaan arkayey wiil Mareexaan oo Wardoono la yidhaahdo oo jaajuus Daahir Calasow la kulmaydahayo oo Jamaal caaya haya. Inaadeer ninka Mareexaanow, waxba ninkaasu kuma ura yeelin. Nin baa xidhay, nin baa tarxiilay, nin baa ku shaabadayey urustoo argagixisa inuu yahay, isagaana ka aqoon badan. Nin wax u og isagana ma aha. Waa nin Ogaadeena oo ree Warfaa ah oo dekanadiisa aan iloobin, oo dhinaciisa dhulka la dhigin, oon la ciilin, oon loo dowladaynin, oon aqoon lagu ciilin, oo raganimo iyo geesinimo lagu ciilin, oo xiniyu intaa leegyihiin weeye. Intaa leq adiga iyo kuwa kale ee miidiyaa la taagan, Jamaal baa jaajusay iyo Daahir Calasow buu la kulmay. Ma inaana ogayn inuu Jamaal dacwadaa ka dambeeyey, mise haddii uu ka dambeeyey oo isagu ilaa shalay buu Puntland ku dacweeyey oo argagixiso ku dacweynhaye, in uu waajib isaga saaraa iyo godobtiisa gutay? Waladalku isma saarre, aan kala saaro. Haddii uu Jamaal ka dambeeyey, waa wixii uu shalay sameeyey. Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: ina nafsa binnafsi waalcaynu bilcayni waalanfu bilanfi wasinna bisinni ulaa'ika mubara'uuna mima yaquuluuna lahum makfiratu wa risqun kariim. Qofka diintu waxay qabtaa waxa uu sameeyo inuu qofka kale ku sameeyo. Naftaada haddii lasoo weeraro waa isdifaaci, haddii lagu dacweeyo waa dacweyn, haddii lagu dilo waa dili, gacan haddii lagu jaro waa jari, ilaa haddii lagaa rido waad ka ridi. Intaa aynu isla garanno. Ilaahay haddana muxuu ku xijiyey? In Allaha maca asaabiriina. Kuwa sabkuu Ilaahay buu cooda yahay oo kasii jecel yahay. Hadda dembi baad gashay laguma dhihin haddii aad ninkii ku dilay disho. Hadda kii ku dacweeyey haddaad dacweyso, intii uu kugu sameeyey haddaad ku samaysa, laguma dhihin dembiilaad tahay. Laakiin waxaa lagu yidhi waxaa ka sii fiican inaad sabirto oo Ilaahay kaasuu ka sii jecel yahay. Laba option buu ninku leeyahay markii dembi laga galo: inuu aarsadana waa nin rago xiniyaalehe, kii wuxuu ku sameeyey inuu ku sameeyana waa xaq buu leeyahay, inuu iska daayana xaq buu leeyahay. Hadduu sameeyana xaq buu lahaa, haddii uuna samayna uuna ku jirinna waa in Allaha maca saabiriina. Arrin xaaje waxaa la yidhi ninaan ogeyn baa indhaha ka rida. Waxaydaan ogeyn oo aydaan xogogaal ka ahayn oo aydaan meel ay ka bilaabatay aydaan ogeyn, cuqdad Ogaadeen oo idinku jirta in aad wiilkaa dembi u saartaan oo jaajuus weeye u dhahdaan, waad khaldantihiin Soomaaliya. Shimbir duulis badanow, haddaad degi aqoon weydo, marun baad libaax labadii daan dalaq tiraahdaa saaxiib. Gardarradaadu hadday badato, edabdarradaadu hadday badato, rag baa adduunka ku nool. Rag baan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan muxuu yidhi? Ina rag hooyadiina u hayey oo inaadeero wuxuu ku dhaamayna rag waan waayey. Waa xaqiiqda dhabtaa. Ayuub kiiskiisu waa sidaa. Jamaal waxaasaa dhex maray. Hal arrin way isdiidan tahay marka aan caqligayga shiilay. Hal arrin way isdiidan tahay. Jamaal nin jaajuusoo da dacweeye maaha. Ninkaa godobta ay dhex martay ee isaga godobta shalay ka galay, hadduu dacweeyey xaq buu u lahaa. Laakiin meesha Yacquub ka soo galay Yacquub iyo Jamaal waxba ma dhex marin, qabiilna umuuna dacweyninoo qabiil walba meel walba waa joogaa. Ta uu ku dhashay Qabdaarana Majeerteen waa joogaa, Jigjigana waa joogaa, Kenyana waa joogaa, weligiina ma uuna dacweynin. Kaysku waxaan aqligayga marka aan kaashaday anugu isleeyahay cid kalaa dacwaysay. Waxa lagu dacweeyeyna waan idiin sheegayaa, aqligayga weeye, ma aha anugu waxaan ogahay. Dembi aakharo oo anugu aan caddayn u hayo ma aha. Inaan hadalku inuu cadiyaa fiican. Waddamada reer galbeedka ilbaxnimadu sida ayna tusayso, caqliga saliimka ee bini aadamku sida ina tusaayo, dimuqraadiyad wax la yidhahday samaysteen, safety iyo sharciyo constitution bay samaysteen. Sharciyada ay samaysteen ninka ku xadgudba asxaab laguma sameeyo. Dad badan oo Soomaaliyeed baa soo qaxay, caalamkao dhan daadsan, China ilaa Yurub ilaa Maraykan ilaa Carab ilaa Asia, meel walba. Dadkaa nin walba dowladda uu la joogo sharcigeedu ku dhaqmaa, waana ku khasban yahay. Dhowr boqol oo sano waddan joogay buu ku soo biiray, sharcigeedu ku dhaqmayaa, sharciga waddankaa qabta. Dimuqraadiyadda iyaga oo ah waxay doonaan sameeyaan oo la jiifiyaala bannaan, la joogiyaala bannaan ay tahay, haddana miskiin baa miska la fuulan oo khalad markii la sameeyo waddankooda lagu sameeyo waxay doonaan bay sameeyaan. Niman baa jira burcadbadeed la yidhaahdo. Media markaan hadda fiiriya anigu xogaalkama aan ahayn oo khare la ima soo taago. Waxaa la yidhi Ayuub waxaa lagu dacweeyey burcadbadeed inuu ahaa, wuuna soo maray. Waa sida media aan ku arkay anugu ee Soomaalidu aad wada wado. Waxaa media aan ka dhagaystay in la leeyahay nin Afrikaana oo dad uu qabtay Ayuub uu ku jiray baa sawirkiisa la tusay oo yidhi waa ninkii ugu yaraa raggiina qabtay. Anigu xoogaa laakiin kamay waxaan horey u maqlayna ma aha. Burcadbadeed baa lagu dacweeyey. Waa qodob, waa dembi culus, waa dembi culus. Waa waddamadii baadda laga qaadahaye gaadhiya maraakiibtooda la qabanayay haddii ay jirto. Waxaa lagu dacweeyey dirays isaga oo qaba oo jaranaal baan ahay oo Calmiskaa jooga oo meel walba jooga oo dagaal baan galahayaale oo dagaal qabiil baan ku jiraale. Labadaana waa lagu dacweeyaa la yidhi. Waxaa lagu dacweeyey dadka inuu isku diro oo dadka uu isku diro, reebelow reebalaaya dhaho oo lacaga ku bixiyo oo akoonkiisa la dabagal lagu sameeyey, taana waa lagu dacweeyaa la yidhi. Kaysaskaas anugu waxaan is leeyahay caqligayga dad wax weyn uu ka dhexeeyey baa kaysaskaa ku dacweeyey. Dirayska iyagoo qabaa ninka la yidhaahdo Yacquub Siyaad iyo kan labada waa jireen. Dadka Yurub jooga hal bay ku khaldan yihiin. Boqolaal kun oo giftana baa la dirahayaa, guri caydhana waa la degan yahay. Dowladdu dee stupid maaha. Adduunkan kada wax walba connection baa ka dhexeeya. Bangigaaga iyo waxa galahaya iyo waxa ka soo baxahaya waa wax lala socdo weeye. Low income gurigaad ku jirtaa, 100,000na waa spend garaysay. How can possible? Say macquul ku noqotay? Ma dhici kartaa? Maya. Waa kaysaska hadda dabagalka lagu haya Yurub oo dhan dacwadan markay soo baxday. Ya arrimuhu marka anigu xogaal kama yihi, laakiin haddii uu waxa labadani lagu dacweeyey wax ka weyn weeye, waxaana aaminsanahay caqligayga Somaliland Khaatumo waqtiga ay dagaalamaysa hawlaheedii in lagu dacweeyey baan caqligayga tusahayaa. Haddii uu dhex raaciyey oo ninkii uu shalay xidhay u dhex raaciyeyna waa dhib uma arko oo waa wax dhici kara dee, laakiin wax caddaynana uma hayna Jamaal inuu dacweeyey. Ya nin baa gabadh yar ay walaalihiin baa raashinka wiil yar la isku dari jiray la markaasay ka boobi jirtay. Gabdhuhu raashinka markay cunahayaan carruurta foodleydu wiilasha way ka dhib badan yihiin. Marka intuu saa u dhowray waxay samaynaysu yidhi, "Aabbo, cuntada noo kala ridible." Maalinka dambe iyadoo keligeed boobay soo arkaysu yidhi, waxa ay igu samayn jirtay bay iyadu isku samaynaysaa. Majeerteen dhexdiisana hadalla inay iyagu dacwada ka dambeeyeen oo iyagu isu jeedaan oo qola Ayuub dacweysay, qoladii Ayuubna qola Yacquub dacweysay, qoladii Yacquubna Ayuub ay dacweysay. Sheekadaasuna suuqa waa ku jirtaa. Taa intaasaan kaga gudbahayaa. Waxay soo hadha Khaatumo. Khaatumo aad ii dhegaysta, sheergareeya horta intiina boqolkiina. Khaatumo aad ha ii dhegaysato. Waxaan ka hadlahayaa doorashadiinna.
Tashi baan ka bixinayaa. Caqligaygu yarkaa inta uu i tuso yaan tashi ka bixinayaa. Fikirkaygana waan ka dhibanaya waxa ila quman. Wixii soo maray ee labada nina hadda taagan, ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq ee afhayeenka guddoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland ahaan jiray ee xabaddu markay socotay ka soo baxay, iyo Firdhiye, labadaa nin arrintooda keliyaan ka hadlahayaa. Maxaan uga hadlahayaa? Waa garashadayda, caqligayga inaan wax ku biiriyo. Jamaahiirtu way dhegaysataa, dad badan baa ila socda. Caqligayga inta uu itusaya aan idiin sheega. Marka dowladaha ka soo qaad, Eeraan iyo Israa'iil baa dagaalamay. Jarnaal baa bayloodyaha hadda laga hayaa Israa'iil. Bayloodyada haddii loo sii daayo Israa'iil ay ku noqdaan, dib dambe uma howlgalayaan. Sabab dowladuhu waxay isticmaalaan qofku haddii uu qadiyaddii uu ku jiray ka baxo oo qadiyad kale gacanteedii galo, brainwash wax la yidhahdo lagu sameeya, maskaxdiisa lasoo dhaqaa, waa la bedelaa. Dowladda marka arrinteedii waa laga ilaaliyaa qofka noocaasa. Dowladdii inuu sirteedii uu la galo oo qoladii ula galo oo maskax kale lagu soo shubay waa laga ilaaliyaa. Cabdirasaaq waa nin Somalilander ahaa, waa nin iyada oo waxaynu ogeyn Laascaano ka dhacaysay, maxaa dadka loo laynayaa xitaa weli aan dhihin. Dadku waxay isku khaldahayaan soo noqoshadii uu soo noqday markii la kala gurtay ee meydku isha dhalaaliyeen, nin walba reerkoodii raacay. Taas bay dadku wax weyn ka dhigahayaan. Kuwii uu ka yimid Cabdirasaaq ee Somaliland joogay ee Dhulbahante ee SSC maanta akhriya adduun maxay ku nool yihiin? Xurmo intee leeg bay kala yihiin? Ya xaggay ku dambeeyeen? Isaga sharaftiisa iyo dantiisa iyo noloshiisa ku jirtay inuu Khaatumo yimaado. Hadduu yimidna kuma uuna ammaanaynoo wax lagu ammaana ma aha. Tolkiibuu u yimid, dadkay isleynhayeen buu ka yimid, tolkiina waa u yimid, kumana ammaanayn. Arrintaa aad wadwadaane waa ninka iyadoo arrinta xun sidan yeelay aad leedihiin. Ya waajib saaraa buu gutay, isagana dantiisu ku jirtay, sharaftiisuna ku jirtay. Shaatigiisii hore wasakhoobay buuna dhaqanayay. Wax lagu soo dhoweeyey ma una samaynin, wuu ku sharfanaa, laakiin wax la yidhaahna isagaanu dhiibaynaa. Weli weli lama arag nin dowlad kale gacanteed galay oo dowlad kale matala. Ujeeddadan ka leeyahay maxay tahay? SSC iyo Somaliland waa laba maamul oo Soomaaliyeed. Waanu duulla iyo cirkaan aadnay iyo waa lala iska dhaaf, isku dana ma aha. Qola waxay aaminsan tahay Soomaalinimo iyo Soomaalinimo wax la yidhaahdo. Soomaalinimaa lagu dilhayey, Soomaali ka goy mayna, haddaad go'aysaan iyo waad raacaysaan baa la isku dilhayey. Aakhirna waa la kala calaf qaaday. Isku dan ma aha. Midna wuxuu leeyahay waan ka go'ay oo lafuutunka ku wata, oo wuxuu leeyahay Somaliland baa lay dhahaa oo waan ka tegey. Isku siyaasad bayna ahayn, isku dhaqan bayna ahayn, isku dhul bayna ahayn. Diinta Islaamka ka dhaxaysa haddii qolo walba ay sida ay tahay u haysanayso. Ya xogta aan hayo ee lagu kalsoon yahay, anugu taaka taakaan la socday dagaalkaasu maalinkii u bilowday ka hor. Dadka qaarkii waxay igu waxeeyaan in aan dagaalku markuu bilowday SSC taageeradeeda bilaabay. Fallaadh igu taagan bay ahayd aniga iyo inta dhiig dambirnima uu ku jira ee magaca Daarood oo dhan. Fallaadh igu taagan bay ahayd. Laascaano maalin walba maati iyo aqoon-yahan iyo rag iyo gabdho Daarooda in lagu laayo fallaadh igu taagan bay ahayd. Taaxaanay iloobaynin oon maskaxdayda weligeed ka hadhin, gabadh Dhulbaanta ah oo maalmo intay mudaharaadeen wakhti dheer hore 9 bilood iyadoo xabad lagu dhuftay, maskaxdayda daqiiqad kama bixin. Okay, tashiga aan dhiibaya maanta waxaa la ii sheegay La iima sheegina aan anigu dhegaystay oon xogogaalka ahaa. Waan la socday saraakiisha ciidankan ku xidhnaa ee SSC, jamaahiirtan ku xidhnaa, ciidankan ku xidhnaa, ya kulligood garaadada iyo cid walba iyaan xaaladooda la socday, taakataako la socday, ciddaana wada hadlina waa la socday xaaladeeda. Cabdirasaaq Khaliif in loo dhiibo Khaatumo markii maamulka lagu dhawaaqaya in la damcay oo uu diiday oo uu yidhi meesha waxba kama soo socdaan. Wuxuu aaminsanaa wuxuu ahaa ama Puntland bay raacay ama Somaliland bay raacaysaa. Wuu diiday. Jilaalkii Habar Adhida bishii la joogay ninkii u badheedhay ee maalinkuu qabsaday xabadda ku xoreeyey ee lagaga saaray, uu ku saaray iyada oo madaxweyne uu yahay, uu kaga saaray Gooja Cadde, ee ilaa maalinkaa xabad iyo dhiig ku jiray, ee maanta meeshaad aragtay soo gaadhsiiyey, ee siyaasad ahaan maanta maamul bannaanka yaalla oo dowladdii Soomaaliya oo dhan xafiisya inay ka furata kallifay. Waa shirraban yahay, waa shirraban yahay. Qoriga marka la gadanayo waa la shirrabaa, baasna waa loo ridaa, seebna waa loo ridaa. Ninkaas waa shirraban yahay. Waa nin wax loo dhiibi karo, waa nin aan la gadan karin, waa nin aaminsan SSC wax la yidhaahdo, waa nin aaminsan dhiiggii wiilasha iyo gabdhaha Dhulbahante inayna meel cidlaa dhicin, waa nin aaminsan xeradooda yarta ah wixii Ilaahay ku siiyo in uu difaaco. Ilan hadalka lagama sinaysto. Puntland wax la yidhahduuna aaminsanayn inuu ku biiro, Somaliland wax la yidhaahduuna aaminsanayn inuu ku biiro. Warnimayo ninkaasoo aniga waa iga gadan yahay, horeyna waanu sheegay, talo horena waan bixiyey. Ya talo horena waan bixiyey. Nin aydaan ogeyn aad horeyna xumaan ku ogeydeen isagoo Somaliland ka tirsan oo aan ka danqanin wixii idinku dhacahayey. Soomaalida example baan idin siinayaa. Soomaalidu meel kastoo ay joogto, kaba haween kaba dumar ka sisma dheeraa la yidhi. Soomaalidu meel ka joogto waa isku aqli. Axmed Madoobe ninka la yidhaahdo, Axmed Maxamed Islaan, inta uu ku dagaalamayo Jubbaland waad garanaysaan. Barre Hiiraalu ka saaray, oo Morgan buu ka saaray, oo Al-Shabaab buu ka saaray, oo Xisbul Islaam isagoo ka saaray, oo dhowr iyo toban xabadood baa ku dhacay. Example baan idinku soo qaatay, bal hadalkayga dhegeysta. Geed isagoo oo saaran oo Al-Shabaab laga saaray maalin xadka Kenya iyo Jubbaland isagoo jooga oo BBC-da la hadlayo oo la xaggee joogtaa, uu yidhi Soomaaliyaan joogaa, ya oo la yidhi wuxuu noo sheegayaa khadka Kenya, oo yidhi geed baan saaranaya xadka ah baan garanayaa. Ninkii noocaa ahaa ee intaas oo wiil oo ilmaadaradii ah waddada kaga tegey ee xinjiraha intaa Kismaayo u soo maray baa ogaadeeraayar kuwo aan waxaaba ogeyn oo qaarna garhbadee la leeyahay, qaarna in shilimaan haysanaa yidhi. Yaa la yidhi Jubbaland ma meeshu iska fadhi? Jubbaland waa u sharaxanahay, nin baa meesha iska qaatay. Bisha Habarani xoolaha ninkii meel caws la geysta unbay diraacda uga baxaan, adeer macaane. Ilaa aynu isla ogeyn oo Xamar kii Xamse ah ee laga soo doortay Jubbalandna aad ogeydeen dagaalku ku qaaday, aynu isla ogeyn rag badanna ay Jubbaland iyagoo waanu sharaxanahayne Xamar laga soo tuuray, aynu isla ogeyn. Ogaadeen waxaan ka kari waayey, war 20 sano yaa ina Cumar Jees iyo SPM iyo cid walba maalinna 400 oo wiil oo gubatay oo Mareexaan inaga qaadanaysa Kismaayo, maalina 400 oo wiil oo Habar Gidir oo gubatay inaga qaadanaysay. War Kismaayo maanta haddii doorasho la galo oo Absame ama Kuumada la yidhaahdo iyo Soomaali oo dhan Absama qaadanaya. Warba dhegaysta, 50,000 oo guri oo cusub oo degaan ah oo Absame leeyahay ama Kuumada leeyahay baa Jubbaland ku taalla. War caqligan kada Ilaahay wuxuu inoo siiyey inaynu kaga shaqaysiino. War Barreeye Ilaale oo hogaamiye kooxeed ahaa oon waxba soo kordhinin oon maamul samaynin, Mareexaan dal xoreeyuu ula baxay. War Axmed Madoobe godka intuu galaya Jubbaland haynoo hayo. Nin Ogaadeena ama Absame ah oo han leh oo yidhi dhulkan anaa iskale, ninna uma ogoli, oo inuu Kismaayo isaga loo daba fadhiista mooye aanu daba fadhiisanayno Axmed Madoobe ahayn maayo. War hunguri wax ka weyn la mariye waa luma, waa dilaacaa. War Axmed Madoobe meesha aanu daynaanin badan idhi.
Ogaadayse waxaas uma muuqdo. Ogaadeen waxbuu dumiyaa, waxba ma dhiso. Geesiga iyo ninka ka soo baxay ee nin karmeedkaana iyagaa baabi'iya. Soomaali marka la yidhaahdo, ninka siyaasadda saamaynta ugu weyn ee la yidhaahdo waa jookarka siyaasadda Soomaaliya saaka ee shaxda uu dhiga aan la daba marayni waa Axmed Madoobe. Ogaadeen middaa uma muuqato. Soomaalina Axmed Madoobe bay ka kaajahayaan meel walbay joogaan. Ya waa kan sarre ilaa la yidhaahdo aynu isla ogeyn. Maxaa kalifay? Intaada wuxuu soo dhaawacmayeen rag ee rag kula dagaalamay ee rag ka qaatay, iyagu sida ugaadhi ay bannaanka ka dhowrahayeen bay hungurisa waa taagayaan oo laleeyihiin haddana waxaan ku laaban. Example baan u soo qaatay tii haddii aad Dhulbaantow rabtaan ood maanta ninka u soo samray ee Firdhiye ahaa ee waxaan ogaa iyo dhiiggaan ogaa iyo xinjirahaan ogaa u soo galay aad dhahdaan maanta Cabdirasaaq baanu geynaynaa. Cabdirasaaq aan idiin sheega ee shalay wuxuu ahaa Somaliland, maantana tunka wuxuu ku wataa Puntland. Labadaasuna cadow bay ku yihiin Khaatumo maamulka la yidhaahdo. Dhalashada iyo siyaasaddana waa in la kala saaro. Khaatumo danteedu ya Khaatumo danteeda iyo danta Puntland waa kala laba. Dhalashada iyo hartinimada iyo daaroodnimada waa anaada kaysalkaa inoo dhiga. Shalay markii carruurta iyo maatida SSC la laynayay ee Dhulbaanta la laynayay, annagay naga tirsan yihiin bay lahaayeen. Kuwa Hindida ah ee meelaha ka caytamahaya yaa ag fadhiyey oo mana ayna difaacaynin Puntland. Laba masma qabata dee. Anaad iga tirsan tahay ayaa dhulkii difaaci mahayo. Ceergaabay hadda ku doodayaan iyo Warsangalo ay leeyihiin annagay naga tirsan yihiin iyo door bayna qayb siiyeen. Dee waxaasu rag loolama taga, adeer macaane. Ninku markuu tashadee kaa tashadana haddaba ordin. Waxaad leedahay kugu fillaado. Siyaasadda iyo qabiilkana kala saara. Dhulbahante SSC o idinkaa iska leh, Puntland bay leeyihiin. MJ kala saara, kala jiita. Ma sawaabahaye waxaan magan ka soo gaadhay inaan malab ka kale loo shashubo wax uga miineeyo oon meesha taagnahay anoon murudna leefaynin saddex magacalle xaajada ah laba maya rag waxaan ku maamulay aqaanaa baan ku maamuusi mase inaanu nahay oo tuliba meerta noo tahay ya masallaha ninaan ii dhigay midib ma saarayo, ninka iga maarmi kara uma muraad sheegto. Soo gabaygii ma ahayn? Kala saara. Shalay Somaliland buu ahaa, maantana waa Puntland. Labadaasuna labaduba cadow inay idin yihiin markhaati baad ka tihiin. Ninkaa la shirrabay ee Firdhiye ah ku celiya meeshaa 5 sano dambe haddaad inaad wax noqotaan rabtaan. Qof aydaan ogeyn shalay markii Firdhiye la geenaya baa wadnaha farta ku hayno, talo muxuu noqon doonaa aanu lahayn. Ya waa shirraban yahay. 5 sanoo dambe hadduu hayana inaad dowladba wax noqonaysaan baan ayaan aaminsanahay, saasaan anugu aaminsanahay. Ilmaada rayaalow, fikirkayga iyo tashiga aan soo buuxinayo maadaama oon taageero idiin ahay, ninka Firdhiye la yidhaahdo qofka Dhulbaante ka hor yimaada waa qofta kala leh, waa qof aan jiritaanka Khaatumo oggolayn, waa qof aaminsan wixii laga soo baxay in lagu laabto. Haddaad rabtaan inaydaan cid kale hoos gelin, shirka Nairobi lagu soo galay ee Deni iyo dhiilalka lagu soo qaatay Imaaraad lacagta bixiyey ilaa iyo Ingiriis bay fiilow daadsan tahay oo dagaalku idinkaga socdaa in labada qolo laydinku kala daro. Balaayiin dollar baa idinku bixinaysa, cadow badan baa ka shaqaynaya, kuwa laydin adeegsanaya waa reerkii. War Dhulbaanta anugu shaki kama qabo xabad in laydinkaga adkaado. War Dhulbaanta shaki waxaan ka qabaa kuwo diirkiina leh oo idinkayga idinka dhashay in laydin adeegsado, waana sida weliga dhici jirtay ee Soomaali loo adeegsado. Gumaysigu waxaa la yidhahdo wuxuu isticmaalaa divide and rule. Anuu fikirkaasaan aaminsanahay. Waan idin salaamahayaa, Khaatuma guul baan u rajaynayaa. Sharafta ay leedahay dowladnimadu iyo wixii aad ku jirteenna maanta waad garanaysaan. Wiilashii iyo abwaanadii iyo hooyooyinkii iyo gabdhihii sharafta lahaa iyo aqoon-yahamiintii godka galay waxa ay ku galeen waxa laga gami karo waa maamul Khaatumo la yidhahdo oo Dhulbaanta gooni u leeyahay. Anaa hadda idiin sheegaya, ha ku celinina, ha ku celinina bartii ay joogtay. Nin aydaan shirrabin ha keenina, mid shalay horgalaa ha keenina. Tashigayguna waa intaa. Firdhiyaan anugu wataa, Firdhiyaan wataa anugu. Waa nin la hubsaday.
Waa nin aaminsan waxa la yidhaahdo dowlad Soomaaliyeed. Waa nin aaminsan maamul la yidhaahda Khaatumo. Waa nin aan aaminsanayn Somaliland inay ka mid yihiin. Waa nin aan aaminsanayn Idoorland inay ka mid yihiin. Anigu fikirkaygu wakaa. Alla uma teliye. War waa idin salaamaya kulligiin. Igu salaama, sheergareeya, gaadhsiiye, garaadada gaadhsiiye, garaadada Dhulbahante gaadhsiiye, madaxda Dhulbahante ee dowladda Khaatumo gaadhsiiya, gabdhaha Dhulbahante iyo jamaahiirta si khaasa ha loo gaadhsiiyo. Jamaahiiray, heerkan maanta aad joogtaan idinkaas soo gaadhsiiyey, idinkaas soo gaadhsiiyey. Wax badan ba inay liicda damacday, raganimadiinna iyo iskuduubnidiinna gaadhsiisay. Dhiiggii wiilashiinnii iyo saaxiibadiin inaad ilaaliseen baa idin gaadhsiisay. Sidaa yeela. Okay, waa nin baa soo qabanaya, Maxamuud Aadan ninka la yidhahdaa soo qabanaya. Maxamuud qabso, Maxamuud qabso. Maxamuud Aadan soo qabaad tiri, waa ku soo qabtay, waa ku ag yaalla maanku. Maxamuud Aadan maag waa ku ag yaallaa. Okay, waad hadli weyday. Kaamarada nin soo codsaday oo kalean soo qabanaya isu. Maxamuud Aadan, de waa maxay? Xaggana waad iga codsanaysaa, xaggana waa kaaga soo diray. Bal haddana qabso, waa kugu celiyay, waa adigii Maxamuud Aadan. Firdaws Xasan Dhadar waa kaa qaaday, maasha Allah, waa kaa qaaday naar 100%. Kulligiina waa islaamay. Maxamuud waa ku ag yaallaa, kaamiradan waad iga codsatay, xagga kale waad iga codsatay, waa ku soo qabtay. Okay, Soomaalidu maxay dhahdaan? Ceelal iyo markay timaadaa yaa geelu cabaa, soo maaha? Nin la sharabay iyo nin aan la sharabin isku meel ma galeen. Ya inama alxalaalu bayinu wa inama alxaaraanu bayinu wa baynahumaa umuurun mushtabihaat. Xaaraanta iyo xalaashu ya waa kala cad yihiin, wixii u dhexeeya laakiin waa mushtabihaat, soo maaha? Mushtabihaat lama ogola. Mushtabihaat waxaa noqonaya qof aan la hubin mabda'a uu wata iyo waxa uu wato. 99% waxaa loo beedanaya ninkan inuu Puntland uu wada Khaatumo. Waa Cabdirasaaq Khaliif. Anigu xogtan hayo inuu dhiil la soo galay, inay Imaaraad ka dambeeyaan, balaayiin dollar inay wadaan. Shalayna wuu diiday markii dhiiggu iyo xinjiro ay qubnaayeen inuu meeshantada ka qaado. Maanta markuu arkay meeshii waxoogaa inay fiicnaatayna, qolo inuu ula galo inuu rabo. Anu saasun baan aaminsanahay, ya anu saasaan aaminsanahay. Marka waxaan idin leeyahay in nin walba uu meesha uu diidan yahay baad igu tiri Maxamuud Aadan. In adeer ma garanaya, dee waan kuu soo codsaday, haddana waan kugu celinayaa, sug. Marka anigu waxaan aaminsanahay berri nin walba waa haddii dowladu timaado meeshiisu nin walba kaga dhargi, meeshiisu ku gaadhaya irsaaqadu. Ninkii sarraxahaya, iyadoo aad adkaysateen, iyadoo oon qolo laydinka shaki qabin, iyadoo oo labada qoloba aad samriseen, ninkii sarraxaya ha sarraxo. Laakiin maanta kii la tijaabiyey nin aanayna keenina meesha. Aniga fikirkaygu waa kaa. Maxamuuda waan kugu soo celinaya bal. Maxamuuda waa kuwa Maxamuud Aadan waa kuwa hor yaallaa inaadan qabso. Maxamuud Aadan, Maxamuud adaa qaban laa baan u malayn. Ma aaminsani xitaa haddii uu isagu inuu geeyo damco, dee dadka mabdiisa baa soconaya, laakiin in uu fashilaad ay timaadaan diidanahay anugu. Meeshaba in la geeyaan diid, nin aan la hubin oon la shirabnayn oon la tijaabininba meesha inuu yimaadaan diidanahay anugu. Intaasaan idin leeyahay. Sidaad isugu tashateen, horumarkaad samayseen, dhismaha ka socda waddankiina. War dowladda Soomaaliya ciddii doonay haysato, dowladda Soomaaliya waxay idinkaga xidhan tahay. Waagahay Puntland inay u cadhaysantaho ay leedahay maxaad Xamar u aaday oo Xamar maxaa soo dowladda Soomaaliya maaha? War wax walba oo meel walba walaalkaan dhiman dhaxal macaana Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Deni, iyagu maamullo soo cuntamay oo soo adkaystay weeye. Ya war meel walba oo wadaantu idinku dhacayso qaata. Wax walba oo dowladda Soomaaliya aad ka helaysaan, dowladda Soomaaliya idinkana waxba idinma dhex mari karaan. Dekad wax la yidhaahdo oo loo baahan yahay ma jiro. Dekad iyo adduunka imise waddan oo caalamka ku nool dowladda Soomaaliya dekadiidiina canshuurtiinna iyo isku tashigiinnuna macnuu idiin samaynaya.
Dekad ma laha, ma noolaan kara, khiyaali weeye. Adduunka dowladda Etoobiya intaa atay leedahay 120-ka milyan aan dekad lahayn. Caalamku saas u shaqeeyaa. Nin lacag haysta iyo ciidan iyo isku tashi iyo awoodlana meelu isticmaalaba ma waayo. Maxamed Mukhtaar Cali Haadi, Maxamed Mukhtaar oo qabso. Maxamed Khadar miya? Maxamed Khadar Cali Haadi, qabso. Maxamed Khadar oo qabso. War Maxamed Khadar oo qabso. War maxaa khaldan maanta? Wax qabsanaya reerii ma jiraan. War waa idin salaamahayaa, intaasaan kusoo koobahayaa. Aniga tashigayga wakaa ragga waxgalka ah oo garaadada ugu horreeyaan. War garaadada dad badan baa xiriir lalo Facebookyadooda haya. Ilmada reyaalow, shargaraya baasha gaadhsiiya. Anugu tashigaasaan dhiibtay, allow ma taliyey. Nin baa yidhi anugu xaajada sheeg baa la yidhi ku dayla layma dhihin, ninna anugu ma dhalaacaynin. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.